Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhaan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waxaan idiin wadaa maanta falanqayn kale oo ku saabsan dunida, siyaasadda, ammaanka, sirdoonka iyo sidoo kale inta wax walba oon isleeyahay markaasi daawadayaashaada waa ay xiiseynayaan, waxweyna waa ay ka faa'iidi karaan. Maanta waxaan idiin wadaa qormo ku saabsan sidee nukliyeerka Bakistan uga badbaaday dhagarta Israa'iil iyo weerarada Hindiya. Dabcan tani waa qaybta koobaad, laba qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Qayb maanta ayaan idinla wadaagi doonaa, qaybna maalinimada berrita ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaybtan koobaad waxay ku bilaabanaysaa bilowgii 80-meeyadii. Adduunyada waxaa kada ku noqday weerar ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen xarunta nukliyeerka lagu bacrimiyo oo ay lahayd dowladda waddankaasi Ciraaq. Weerarkaasi wuxuu keenay in mashruucii oo dhan uu fashilmo kadib markii la burburiyey warshadii sannado badan laga shaqaynayey sidii ay u dhalin lahayd awood nukliyeer ah oo dhammaystiran, waxayna noqotay in wax walba meel eber ah laga soo bilaabo, taasoo adkaatay. Maanta mar kale Israa'iil waxay ku goodinaysaa inay burburin doonto oo ay weerar ku qaadi doonto xarumaha nukliyeerka oo ay leeyihiin waddankaasi Iiraan, waana mid ka mid a sababaha uu gobolka Bariga Dhexe uga aloosan yahay dhibaatada weyn ee hadda ka jirta. Laakiin marka aad dhinaca kale ka fiiriso, nukliyeerka waddankaasi Bakistan wuxuu ka badbaaday khataro badan oo ay ku dhaceen kuwii isaga ka horreeyey ee waddamada Islaamka. Nukliyeerka waddanka Bakistan wuxuu ka badbaaday weerar uu qarka u fuulay aagga Kahuta oo ku yaala meel aan sidaasi uga sii fogeyn xuduudda u dhexaysa waddamada Bakistan iyo Indiya, wuxuuna weerarkaasi qarka u fuulmay inuu burburiyo oo uu fashiliyo mashruucii loo yaqaanay mashruuca 706. Haddaba muxuu yahay mashruucani? Sidee ayayse Bakistaaniyiintu u awoodeen in ay ku fashiliyaan khataro badan oo waaweynaa oo kaga imaanayay dhinacaas iyo Israa'iil? Muhiimadda ay Bakistan siinaysa sidii ay u heli lahayd awoodda dhinaca nukliyeerka ah waxa uu soo bilowday xilli aad u fog ka hor. Waxa uu u laabanayaa maalmihii ay xorriyadda qaadatay oo ah sanadkii 1948-dii, waana sanadka keliya kadib markii ay xorriyaddeeda qaadatay Bakistan ayna ka go'day waddankaasi Indiya. Arrintaani waxay dhacday kadib markii qaar ka mida culammada reer Bakistan ay ka soo tageen waddankaasi Indiya, iyagoo ka jawaabaya dalab uga yimid ra-iisul wasaarahooda Liyaaqad Cali Khan. Culummada reer Bakistan ee isku dayay inay dhisaan xarun nukliyeer lagu bacrimiyo waxaan ka xusi karnaa caalimka lagu magacaabo Rafi Maxamed Shodri, kaasoo isku dayey inuu xarun nukliyeera ka dhex sameeyo waddankaasi Bakistan sanadkii 1952-dii, iyadoo sanadkii ka dambeeyey ee 1953-dii uu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Eisenhower uu ku dhawaaqay inay Ameerika samaysanayso waxa ugu yeeray nukliyeer loo adeegsan doono ujeedda nabadeed. Xilligaasi hore, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee waddankaasi Bakistan, Maxamed Darawala Khan, wuxuu sheegay inaysan Bakistan niyeysnayn inay samaysato hub nukliyeera. Sanadkii 1956-dii waxaa la asaasay hay-addii ugu horreysay ee dhinaca tamarta ee waddankaasi Bakistan, waxaana mas-uul ka noqday nin lagu magacaabi jiray Nadiir Axmed. Hay-addani marka magaceeda lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaanay BAEC ama BEC. Sanadkii 1958-dii hay-addani waxay soo jeedisay in la dhiso xarun lagu bacrimiyo biyaha culus ee looga baahan yahay hubka nukliyeerka, laakiin arrintaasi waxaa diiday hogaamiyihii waddankaasi oo ahaa nin ciidana lana oran jiray Ayuub Khan. Markii uu dhammaaday dagaalkii u dhexeeyey Indiya iyo Bakistan, kaasi oo dhacay sanadkii 1971-dii, islamarkaana ay Bangaladesh ka madax bannaanaatay waddankaasi Bakistan, waxaa xukunka waddanka Bakistan yimid nin lagu magacaabo Dulqafaar Cali Bhutto, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay in Bakistan ay yeelato hub nukliyeera, dibna loo howlgeliyo xarumihii nukliyeerka ahaa ee horey loo yagleelay. Arrintaani waxay dhacday kadib markii mukhaabaraadka waddankaasi Bakistan uu ogaaday in waddanka Indiya oo ah cadowga koobaad ee Bakistan ay leedahay inuu qarka u saaran yahay inuu soo saaro hal qumbuliyo duriyo oo nukliyera, taasoo haddii ay dhacdo masiibo ku noqonaysa waddankaasi Bakistan. Waxaa markiiba bilowday mashruucii loogu magacdaray mashruuca 706, kaasoo ahaa mashruuc sira oo la rabay inuu marka dambe soo saaro hub nukliyera oo ay Bakistan yeelato. Hawshani waxaa gacanta ku dhigay khubaro iyo culamo waaweyn oo lagu xusi karo Muniir Axmed Khan iyo Cabdulqaadir Khan, kaasi oo markii dambe loo bixiyey aabbihii nukliyeerka ee waddankaasi Bakistan.
Hawshani waxaa xoog badan geliyey sanadihii u dhexeeyey 1974 ilaa 1973 madaxdii waddankaasi. Intii ay hawshani socotay, waxaa waddanka ka dhacay, waa Bakistaane, afgembi military oo uu xukunka xoog ku qabsaday Jenaraal Maxamed Diya Al Xaq, waxaana meesha laga saaray Dulkhafaar Cali Buutu. Laakiin Diya Al Xaq wuxuu sii amray in la dardargeliyo hawshii lagu dhammaystirayey samaynta hubka nukliyerka ee Buhutu uu bilaabay. Mashruucani oo ahaa mid sir ah oo aada xogtiisa loo ilaaliyey ayaa waxaa loo sameeyey xarumo baaritaan iyo shaybaari casri ah oo u shaqeeya sidii hawshani wax soo saarka loo fududayn lahaa. 11-kii bishii Maarso sanadkii 1983-dii ayaa lagu dhawaaqay in tijaabadii ugu horreysay ee soo saarista qumbuliya duriyada lagu guulaystay, iyadoo dadkii hawshaasi qaybta ka qaatay lagu abaalmariyey bilad sharafeedyo ay mutaysteen. Wargeyska The Times ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay mashruuca 706 inuu la mid yahay mashruucii Manhattan ee Maraykanka hubka nukliyeerka ku samaystay afartameyadii qarnigii 20aad. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday dagaalkii mukhaabaraadka. Sidee ayuu ahaa dagaalka mukhaabaraadka? Markiiba dowladda Bakistan waxay ogaatay in barnaamijkeeda mashruuca 706 ay mudnaan gooni ah siinayaan wadamada Maraykanka, Midooda Sofiyeeti iyo hay'ado sirdoon oo caalami ah. Haddaba waxaa lagu qasbanaaday in ilaalo xooggan loo sameeyo mashruuca, islamarkaana sirahaanshihiisa kor loo qaado. Sida ay ku soo waramayaan qaar ka mid ah saraakiisha waddankaasi Bakistan, Maraykanku wuxuu ogaaday in Bakistan ay qorsheynaysa inuu hub nukliyeera samaysato. Sidaa daraaddeed wuxuu basaasiin dheeraada u soo diray gudaha waddankaasi Bakistan si macluumaad dheeraada ay uga keenaan waxa ay Bakistan ku mashquulsan tahay. Sida ay saraakiishani sheegayaan, qaar badan oo basaasiintaasi ka mida waa la qaqabtay, waana sanadkii 1976-dii. Basaasiinta la qaqabtay waxaa ku jiray kuwa Soofiyada iyo kuwa Maraykana. Taliyo lagu magacaabo Axmed oo reer Bakistaana ayaa waxa uu leeyahay: waxaan hogaaminayay sanadkii 1979-kii howlgal lagu soo qaqabtay rag doonayay inay beegsadaan culamo reer Bakistaana oo hubka nukliyeerka ka shaqaynayay. Sidoo kale waxaan qabtay, ayuu leeyahay, nin khabiira oo injineer ah, kaasoo Bakistaani u dhashay oo la qabtay isagoo dukumentiye muhiim ah rabay in uu u raro dhinacaasi safaaradda Maraykanka ay ku leedahay waddankaasi Bakistan, gaar ahaan magaalada Karaaji, laakiin inta uusan safaaradda gelin ka hor la soo qabtay. Isla sanadkii 1979-kii waxaa la qabtay oo la xiray safiirkii waddanka Faransiiska u fadhiyay waddankaasi Bakistan, kadib markii isaga iyo xogiyihiisii goobaad la qabtay iyaga oo sawiro ka qaadanaya goobo xasaas ah oo aan la ogolayn in loo dhowaado, aagga loo yaqaano Kahota oo ah xarun nuclear ee Bakistan ay leedahay. Mar dambe ayaa la ogaaday in safiirka iyo xogayahaba ay la shaqaynayeen wakaaladda mukhaabaraadka ee waddankaasi Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano CIA-da Maraykanka. Isla xilligaasi ayuu ra-iisul wasaarihii Israa'iil ee xilligaasi, Manaxiim Baygan, wuxuu la wadaagay ra-iisul wasaarihii waddankaasi Ingiriiska, gabadha lagu magacaabo Margaret Thatcher, inuu ka walacsan yahay barnaamijka qarsoodiga ah ee nukliyerka ee Bakistan ay ku howlan tahay. Wuxuuna intaasi ku daray inuu aad uga shakisan yahay xiriirka sii weynaanaya ee ka dhexeeya hogaamiyaha waddankaasi Libiya, Korneel Mucamar al Khadaafi, iyo Bakistan, iyadoo Israa'iil waagaasi ay Khadaafi u arkaysay inuu yahay khatar ku soo foolle oo in laga feejignaadana ay khasab tahay. Wuxuu Manaaxiim Baygan u sheegay Mrs Thatcher inuu aad uga naxsan yahay waxa ku dhici kara dadka reer Israa'iil haddii hal bam oo nukliyera uu gacanta u galo Korneel Mucamar Khadaafiga waddankaasi Liibiya. Qaybtii koobaad intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa. Berito iyo qaybta labaad, buug uu qoray jenaraal ka shaqaynaya goobtaasi, sida loo tijaabiyey Bakistan iyo Hindiya midka ku hormaray, iyo weeraradii Israa'iil halkaasi ay ku qaaday, iyo sida mukhaabaraadka Bakistan uu u fashiliyey. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadi mareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, Laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.